الله أكبر.
الله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
سبحان الله.
تفضل تذكر اسم الله.
الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله.
الله أكبر، يا ساتر، وش ذا؟ استغفر الله، يركض. الله أكبر، الله أكبر، أقف يا ربي. الله أكبر، يا ساتر، يا وليد، شو هذا؟ الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله، استرنا يا رب.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ereygaa isaga ah erey sahlan maaha. Muuqaaladana waxaa arkayay baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Muuqaaladan aa ujeedid ma aha muuqaalo AI lagu sameeyey. Muuqaaladan aa ujeedid ma aha waxyaabo yani waxaa weeye qof bini aadan ah uu qooshqooshay maaha. Waa xayawaanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, xayawaanaadka duurjoogta ah, xayawaanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala qaar ka mid ah uu yacni ku tilmaamay dad u naxariisataan jannaan idinku bishaareynaya. Waa nyaanyuur iyo sidoo kale bahalkaa loo yaqaano galayrka, ama dadka qaar si kale hadday u yaqaanaan kulli way soo qori doonaan. Labadan muuqaal waxa ay qabsadeen yani jariiradaha ka soo baxo dhankaasi Carabta, reer galbeedka, Yurub, Maraykan, Canada, Afrika. Waxaa weye iskaba dhaaf, ayada warkeeda ma jiro. Soomaalida waxaa weeye jariiradaha ay soo qoraan iyo intay isticmaalaanna, social media intay ka isticmaalaanna, oo ugu badnaaba inta hadda muuqaaladan aadka loo wareejinayo. Calaa ay kulli xaal, muhiimadda muuqaaladan waxa ay yihiin waa maxay? Horta saad ujeedaan, yani waxaa weeye waa xayawaano dul joogo qabri. Qabri way dul taagan yihiin. Galeerka saa arkaysa wuxuu ku dul cararayaa, mise haadka waxaad u taqaanaan, wuxuu dul cararayaa muxuu ahaayey qabriyada. Nin baa soo dul istaagay, wuu ku soo cararay, weliba soo kaamera ka duubaya. Muxuu leeyahay galeerka? Muxuu ku qaylinaya xayawaanka? Wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Wax la dul saaray maaha. Muuqaalka haddaad dhihi leedeen AI baa lagu hagaajiyey, fa subxaan Allah, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Waxaan annaga wax yacni AI lagu hagaajiyey, wax kale waa la kala yaqaanaa. Sheekadii haddii hanaga dhigina muxuu ahaay ogaadeenka maanta yani wax walba uu iska aaminaya, sheekada saa ha ka dhigina oo qolyaha walaalaheena faraha ka qaada. Anyway, kaftag magaca kasoo tagno. Muuqaaladan muuqaalo AI lagu hagaajiyey maaha, waa muuqaal yaanyuur ayadoo saa u dul taagan qabri ku dhawaaqayso Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. De waxaa weeye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani erey sahlan maaha. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay marka hadalhaynta ugu badan muuqaaladan kasoo baxaysaa waxay tahay xayawaanadan Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa way ku dhawaaqi karaan, Ilaahay way ku xamdin karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xayawaanada iyaga laftirkooda muxuu u abuuray? Hadde waxaa weeye inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, Ilahay u hoggaansamaan. Laakiin in ay ku dhawaaqaan oo weliba ayadoo bini aadamkii oo dhan ay u wada jeedaan laga duubayo muuqaal, maxay yacni ka micno tahay? Waxay ka micno tahay ku cibro qaadasho iyo weliba in yacni waxaa weeye la joogo yani saacadihii qiyaamaha, yani waxaa weeye yowmal qiyaamaha, yani waxaa weeye in la joogaa ayay macnaha kuu sheegaysaa. Halka maanta gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed uu iimaankoodii iyo qalbigoodii uu daciifay, uu dhintay. Muuqaaladan dad baa ila wadaagay. Aniga markii laila wadaagay waxaan damcay bal in aan dadka qaar aan tusay intaana halkan kusoo gudbinin, oo aan dhaho war bal ila fiiriya. Dhalinyaro qaar kamid ah, tiktokeraha qaar kamid ah, youtuberaha qaar kamid ah, waxaa social media aan caanka ka ahayn. Waxaan fiirinayay ficliyan dadka qofka siduu dareemayo, maadaama ay tahay arrin ugub ah aan horaan loo arag, hadday dhacday se ay yartahay haddana inay dhacday, yani xayawaan ku qayla dhaaminayo dikriga Ilaahay. Waxaa weeye aan ka warqabnaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu maqli jiray yani dhagaxaha quruuraxa ah iyo sidoo kale buuraha iyo xayawaanada qaar ka mid ah sida geel oo kale, in yani uu maqli jiray in tasbiixda uu Ilaahay subxana wa tacala u tasbiixsana inuu maqli jiray, uu Ilahay subxana wa tacaala isaga u fududiyey. Laakiin annaga maanta waxaa weyna la tusinaya ma nihin ambiyo, nebiye ma nihin, Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lamid ma nihin, oo waxaa weeye wuu naga sharaf badan yahay, lamid ma nihin. Laakiin annaga wax noola tusinaya waa maxay? Waa ku cibro qaadasho. Ku cibro qaadashadii dadkii bal loogu talagalay inay ku cibro qaataan.
Maxay ku falceliyay mataqaanaa dadkii aan tusiyey? Qof walba wuxuu leeyahay waa Ilaahay amarkiiye, waxyaabaha noocaan oo kalea mucjisooyinka way dhacaane. Haddaba marka yacni dadkii waxay ku tusinaysaa in quluubta laga sii dhimanayo. Dadkii waxay ku tusinaysaa in yani Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisii la jarayo oo laga sii zaahidayo, oo la leeyahay waxa weye annaga maalmaha dambe waa aragteen aan u maleeyaa, dood baa ka dhex socoto TikToka iyo sidoo kale Facebooka, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isbahaystay oo hal dhinac ah, iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isbahaystay oo dhinac ah. Oo waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal isbahaystay oo ku qayla dhaaminayo leh, annaga diinta sharciga ay jeedaysay waxaan ka dooranaynaa waxyaalaha loo yaqaano secularismka ama waxyaalaha ay yacni dejiyeen sharci dejiyaasha ee maanta waxaa weye reer galbeedka, waxyaabihii ay dejiyeen ayaa macnaha waxa weye ka dooranaynaa. Haddaba fiiri caqiidada Ilaahi subxaana wa tacaala uu usoo dejiyey dadka islaamka ah iyo weliba kitaabka Qur-aanka inay ku dhaqmaan loogu talagalay, ayaa waxay leeyihiin waxaan ka dooranaynaa waxyaabaha reer galbeedka iyo gaalada ay dejiyeen. Niman filosofoore ah isku tageen oo weliba ugu talagaleen dadkan inay fasahaad dhex dhigaan ayay taagan yihiin. Waxaan yacni aan qaadaceynaa mise aan raacaynaa oo aan doonaynaa inaan ku daba safarno, ku daba tukanno nimankaa gaalada waxay sheegeen. Waa aragteen baan malaya, dood waxaa ka taagan baraha bulshada aan Soomaalida horey looga baran. Dood waxaa ka taagan baraha bulshada aan dadkeena Soomaaliyeed, gabdhaheena iyo wiilasheenna aan horay qof ka maqashay aysan jirin. Waayo gabdhihii waxay leeyihiin xor baan annaga doonay inaan noqono. Wiilasha qaar ka mid ah waxay leeyihiin way saxan yihiin gabdhaha, gabdhaha waa la kufsadaa, waa la cabiidaa, diinta meel waxay dhigtay muxuu ahaay fog bay dhigtay, oo waxaa weeye waa la gacan bidixay kuwa qaar ay leeyihiin. Fa subxaana Allah, yani Ilaahi subxana wa tacaala xumaan ka nasahan. Haddaba marka waxaa adduunka maanta ka socda waa aragteen aan u maleeya, gumaadka la gumaadayo walaalaheen ee reer Gaza waa aragteen baan u malayaa. Muslimiinta dhibaatada ugu badan in yacni waxaa weeye ay maanta marayaan waa aragteen baan u malayaa. Maanta adduunka waxa ka jira waa la socotaan. Haddaba marka muuqaalkan tadaruciisa waxay tahay mise waxyaabaha la doonayo in muuqaalkan laga qaato ayaa waxay tahay in ummadda diinta yani waxaa weye qalbigooda Ilaahi subxaana wa tacaala u dhigay ee iimaanka u saaxiibka ah, waxaa la leeyahay war adinka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta oo xumaanta aad ku dhex jirtaan ka dheeraada. Ee waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fafiruu ila Allah dhaha oo Ilahay xaggiisa usoo carara. Hadda waxaad arkayseen gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo qabsanayaan qaar ka mid ah xaflado lagu leeyahay hebel baa malyan gaartay, hebel baa lasoo furay oo xaflad loo qabanaya, hebel baa naag furay oo xaflad loo qabanaya, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa laga leexanayaa oo laga ordayaa waxyaabihii Ilaahi subxaana wa tacaala uu jideeyey. Diinta waxyaabihii ay jideysay ayaa la diidan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay aniga ma Ilaahay kalaamkaasuu yidhi haa dooni maayo, waxaan doonaya inaan xor noqdo. Xor xaggee ka noqonaysaa? Xaggees u noqonaysaa xor? Waa su-aasha isweydiinayo. Haddaba marka muuqaaladan kolley waxaan doonayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, share gareysaan, la wadaagtaan saaxiibadiin oo aad ku tidhaahdaan muuqaalkan markaad aragto walaalkii ama walaashay muuqaalkan ila fiiri mucjisooyinka lagu arkay qaar ka mid ah xayawaanaadka duurjoogta ah oo weliba iyagoo qabriga yani waxaa weeye ummadda yani geeriyootay saa u dul istaagan ay ku dul dhawaaqayaan Allahu akbar, Allahu akbar. Muxuu ka macnaya? Bal qof ka mid ah yani waxaad ogaanaysaa ileen moogta waxaa la rabaa mararka qaar in caqligaa adeegsato. Waxaa la rabaa inaad ogaatid bal maanta yaa muslim dhab ah, yaa yani waxaa weeye ay ku jirtaa iimaaniyaad saalix iyo qalbigiis ku jira. Bal soo ogow, muuqaalkan la wadaag saaxiibada adigoo weliba ku share garaynaya. Waxaad ku tidhaahdaa waxaan doonayaa inaad bal muuqaalkan ila daawatid oo weliba si tartiib ah yani waxaa weeye aad u tidhaahdid bal maxaa kaaga baxay muuqaalkan isaga ah. Muuqaalkan kusoo ameeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda saalixana haleeshiyo. Muuqaalka midka xigida kulan doono, muuqaalka meel lama gaarsiin.